Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin su-aalihiina. Sidaa la socotiin waxay tahay dad badan oo filaa inay i maqlin khudbadeydii iyo waxyaalihii aa ka gaabsanay erayadaa dhahay, maadaama gadaal laga hadlaya dad badanaa laga yaabaa inay maqlin. Haddaa rabtiin khudbadeedii mar labaad arrimaha ka gaabsanay ka dowlad ahaan waa kusoo celin karaa hadduu guddoomiyaha ii fasaxaayo. Laba, waxaa rabay sharci ka wasaarad ahaan ayagoo dowladda la tashanin iyo civil society-ga iyo culummada halkan lama keen karo, sababta waxay tahay muhiim gaar, khaasatan arrimahan markay tahay xasaasi. Soomaaliya kuma noolo qaarad keligeed u go-an. Soomaaliya dad bay la nooshahay iyo adduunkay la macaamishaa. Soomaaliya dalalka Afrika ay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsane ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay, taasna anakana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis ah ka sameyno, siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaka keliya gaabsiga ku leenahay, ummaddiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ee ku jiraan maanta. Aa og tihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa og tihiin maanta arrimahaas waxaa laga hadlaa waxay tahay.
Xildhibaanada buuqa kale oo gadaala hoogo yareeya. Wasiir su-aalaan weydiisan jawaabsay ka jawaabaysaa, warkeeda hala dhegeysto walaalayaal, idinku waa mahadsan. Buuq gadaal hala yareeyo.
Arrimaha sida ugu jawaabay su-aalahayga waxay tahay arrimaha laga hadlaya diinta iyo wadatashiga. Waxaa ka hadlaya waxay tahay waa arrimahaas wadatashiga, qof walba waa laga tashtay. Arrimaha da'da wasiiradda ee ka hadashana waxay tahay wax dastuurkeeni iyo shareecada islaamka kasoo horjeesanayo, lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su-aalaha maanta ee tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keenay waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo, laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed kasoo horjeesanayo anaka halkan uma keenin. Haddaa qodobada guddoomiye ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada islaamka. Labo, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxuu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas-uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. Saddex, qodobka 21aad faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. Afar, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas-uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Intaasaanay ku hadlay afartaas qodob waaye waxa sharuucda islaamka diidayo. Wixii intaas gaarsan oo u baahan inaan laga hadlo diyaar baa u nahay inaan laga hadlo. Waa mahadsantaa guddoomiyey. Wax arrinta waxaa rabaa keliya xildhibaanka oo ka hadlay arrinta oo shalay la wareejinayo. Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsanin dadka share-ka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhegaysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegaysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ay tahay inaa maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayo waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada.
Iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaa inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday aniga xaqna uma lihi inaa aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyey inuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walba laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaan la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Laba, waxaana ku daro oo kaftan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudba sareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhah. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay wasiiroo dib ugu noqo hadalkeena oo ku jiraa meeshaas hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama ku soo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa, arrimahaas kiisas badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii la soo laabto insha Allah guddoomiye arrimahaas idinkana mas'uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo, maalin walba siyaasi iyo kiisas kale loo joogana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo, kiisas badanaa jiro la u baahan laga hadlo, laga doodo. Fadlan waajibaada idinka naga saaran xildhibaanadii baa tihiin oo ummadda Soomaaliyeed matalayay, kiisaska socialka oo bini'aadanka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan in laga doodo waa u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan.
Raalli ahaada xildhibaanadeena sharafta leh. Arrintan waxaan ku jirnay keliya mabaadi guud aan ku jirnay. Gabadheennina waa jawaabtay, point of order dhowr jeer idin siiyey, salaadeena ugu timid. Wasiirkii kalena waa noo fadhiyaa, waa idinka codsanaya walaalayaal. Qofna magaciis lama soo qaadin, raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada.
Xildhibaan Cabdiweli, Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Sheekh.
Qofna magaciis lama soo qaadin, dooda waqtigaa nagu fogaanaya, waad ogtihiin sidaan maaragtay maalmahan shaqadeen u baaqatay oo kooramkan dhibaato yahay. Walaalkay raalli waa kaa qabsaday, waa idinka qabsaday, dhammaantiin waa idinka qabsaday taas. Point of order ma jirto. Raalli ahaa walaalkay, maya, raalli ahaada. Xildhibaanadiis qoryaa taagan maanta dhan maaragtay haddii maaragtay waa mabaadi guud ana la joogo, xildhibaanadiis qoryaan wida hadlin, raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada keenay hindis-sharciyeedka, shaqaalaha warbaahinta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado wasaaradda horumarinta qoyska in ay soo gudbisay sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, inkastoo aan Soomaaliya keliya khusaynin oo ay khusayso Africa oo dhan. Waxaa alxamdulilah ah muddo dheer kadib burburkii dowladdii kacaankii in maanta aan goobjoog ka ahaado in wasaaradda arrimaha qoyska iyo carruurta ay soo gudbiso xuquuqda daryeelka carruurta Soomaaliyeed. Waa waxa loo baahan yahay. Waan ognahay carruurta Soomaaliyeed meel kasta inay ku dayacan yihiin, haddii ay ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, nolosha, agoomaha, daryeel la'aanta, dhammaan waxaas oo dhan waddankeenna inay ka jiraan waan ognahay. Kuwa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan ama sharciyadaas ay maanta ansixiyaan ama wax ka beddelaan loo baahan yahay waa annaga. Waxaan jeclaan lahaa arrintan inaan la siyaasadaynin. Rag saaxiibadaya ayaan u jeedaa inay wax ku godayaan. Waa loo baahan yahay in laga fiiriyo dhinaca diinta maxay ka qabtaa, wixii qalad ah oo dhinaca diinta ku saabsan in la saxo waa waajib. Taas laysma weydiinayo. Midda kale, sharcigan aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan soo jeedinayaa haddii wax qalada ay jiraan in lagu celiyo guddiga ku shaqada leh Iyo wadaadada Soomaaliyeed, isla markaasna la tixgeliyo sharcigan, isla aan awoodda saarno sidii aan u dhaqangelin lahayn. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Mahdi Guuleed. Xildhibaan Maxamed Fiyoore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo warbaahinta oo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharcigan qodobo badan ismaqalno xildhibaano.
Alada raali ahaada, buuqi hala yareeyo, xildhibaan ka hadlaya warkiisa la dhegeysto.
Waxaa jir
Dadkii dhan hadday isla hadlaan xildhibaankii maba hadli karo. Walaalayaal, raali ahaada.
Aada u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Runtii waxaan rabay dad badanoo waxaan arkay marka carruurta lasoo qaado, qof hadduu ka hadlo sharciga u fahmaya ilmihii inaan waxba loo ogolayn. Macnaheeda saa ma aha. Wuxuuna hor yaallo waa waxaa nala hor keenay, maxaan ku idhaahdaa, oo wasaaradda ayna hor keentay axdi. Axdigaasi marka wixii annaga aan diin ahaana waafaqsanayn haddii wax laga yidhaahdo, carruurtu ogaada, dhammaanteen carruuraan soo ahayn. Ilmuhu waa dhaxalka dalka, waa dhaxalka ummadda. Marka waa inaan ogaanaa tarbiyada wanaagsan, sharciga wanaagsan. Haddii aan wax laga toosiye la yidhaahdo, qalad ma aha, weerar ma aha, xumaanna ma aha. Middaas saasaan ka leeyahay. Waxaan rabay in aan soo qaato qodobadii ay wasiiraddu sheegtay, laba qodob oo aan ku jirin oo dheeri ka ah. Waxay tahay qodobka lixaad, waxaa la leeyahay magaca iyo jinsiyadda uu qofka ama dhalashada ayuu ka hadlayaa. Qodobkaasi waxaa ku xusan oo ku jira, waxaa la leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac marka uu dhasho. Ilmo kasta waa in la diiwaan geliyaa isla marka uu dhasho. Intaa waa sax, laakiin qodobka aan dooda ka qabo waxa ay tahay
Fiiri xildhibaan, xildhibaano raali, adigoo xildhibaan adigoo raali ah, mid yaraan rabaa inaan wax yar inaan ku toosiyo. Fiiri, maanta waxaan joognaa baabiyadii guud. Markii guddigeeni lagu wareejiyo doodan waxaa gali doonaa tan amal oo hadda wasiirad faahfaahinta ugu dartay, faahfaahinaan ugu dartay, soo jeedinta hore ma ahayn. Arrintan waxaa la rabaa mabaadida guud sida xildhibaanada qaar soo jeediyeen, wixii diinta islaamka maxaan ka samaynaynaa, dalkeena maxaa faa'iido u leeyahay, maxaa looga baahan doonaa oo budget iyo wixiisa ma loo haya lagu fulina. Dhinacaas inaad ka hadishiin oo markii aniga lagu soo wareego yaa waxaan galaynaa xaraf xaraf u gali doonaa. Markaas aadaad u mahadsan tahay.
Waaya guddoomiye, mahadsanid. Anoo midaasi raacaya qodobka lixaad farqada saddexaad waxau ka hor imaanayaa mabaadi'da dalka. Maxaa yeelay qof kasto baasaboor lama siin karo. Qof kastoo dalka ku dhashay, ilmaha khawaarijtu dhaleen ma cadda, maxaan ku idhaahdaa, ee ajnabiga ah, dadka waddanka iska imaanaya. Qodobkaasi waxaan qabaa in uu ka hor imaanayo mabaadi'da. Qodobka kale aan rabo guddoomiye inaan cabiro waxay tahay qodobka toddobaad, isagana mabaadi'da ayuu ka hor imaanayaa qaybtiisa dambe. Ma shareecada sharciga muxuu yahay? Cunugan iska hadlaya ee xuquuqdiisa fikirka ay furan tahay, ma shareecada islaamkaa u fasaxday? Maxaa u fasaxay? Taana wuu ka hor imaanaya. Labada qodob ayaan qabaa. Guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Sharciga guud ahaan waxaan qabaa in laga shaqeeyo oon lagu degdegin, la ogaado. Wasiiraddana sida ka muuqataa iyaduna way u diyaarsan tahay in markaa lagala doodo oo qodob la hagaajiyo. Guud ahaan ma qabi in qolana ay u aragto in sharciga lala dagaalayo, carruurta wax loo diidan yahay, qolana ay u aragto ama taa naftigeeda loo fahmo in sharciga laga soo horjeedo. Laakiin sharciga hagaajino, aan wixii aan diinta islaamka iyo mabaadi'da dalka waafaqsanaynna in laga reebaa wax muhiima. Aada umahadsantihiin.
Xildhibaan.
Aada u mahadsan tahay. Waa axdi horaan u sheegay, hadda markii dambena sharci baan idhi, waa wax sahlan. Xildhibaan Haaruun, aada u mahadsan tahay. Wax badan baa naga qaldan. Xukuumaddana baarlamaanku waa isaga soo aroortaa. Wax weynaa dalka ka qaldan, dagaallaa socdo, dad baa dhimanaya.
Dhibaataa jirta, khawaarijda dagaal lagula jiraa, lagama hadlaayo, howlaheedan lama keenaayo.
Xildhibaan waa dhammaystay,
Marka micnaheeda sharciyada wax laga daba wareegayo iyo wasiir walba inuu u arko inuu baarlamaanka maalin kasta taagnaado, aniga sax uma arki. Shaqada saxda ah ha ka shaqeeyeen.
Xildhibaanka ku soo xildhibaan, raali ahaa, waa dhammaysatay, waa dhammaystay, raali ahaa. Xildhibaanada, xildhibaan warkooda dhammaystay, maxaa u soo celinaysin? Raali ahaada. Xildhibaan warkii dhamay ku noqon leedihiin, raali ahaa.
Xildhibaan Aweys.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan waxaan salaamayaa wasiiradda oo sharci runtii muhiima keentay. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Saad og tihiin, maqaasid shariica, adruuriyaat alkhamsa waxa la dhahaa jiro. Waxaa ka mid ah nafsadda, waxaa ka mid ah diinta, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah cirdiga, waxaa ka mid ah in shantaas waxaa la dhahaa adruuriyaat alkhamsa fi lislaam. Saasaa marka carruurtu, saad og tihiin, waxay leeyihiin muhiimad gaar. Waatuu xadiidkii dhahayay: xaqu alciyaali cala alwaalidi wa xaqu alciyaali wa xaqu alwaalidi cala alciyaal. Saad ogtihiin, ciyaalka wuxuu xaq u leeyahay waalidka, waalidkana wuxuu xaq u leeyahay ciyaalka. Marka waddankan aan joogno, Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo gafafka iyo aada ogtihiin carruurta rafaadka loo geysto waxaa ka mid ah kufsiga. 100 maraan aragnay iyadoo gabar xabad lagu dhifanayo, la dilayo. Waxaad arkaysiin hadda mar ugu dambaysay Shabaab, qoladan khawaarijta oo mujrimiinta ah oo arxaanwalayaasha ah, inay dhibaateynayaan carruurta, ilmo yaryar kufsanayeen, ilmo yaryar qalayeen. Saasaa marka in laga doodo amba axdi loo keeno amba sharci loo keeno waa muhiim. Marka yaana sharciga waxaan dhihi lahaa la durino. Wixii doodda amba golaha wasiirada soo mara waa shan qodob oo hadda oo reservation lagu sameeyey. Shantaas qodobaa nooga filan ha u malaynaha in doodan iyo arrimaha diinta laga hadlo. Waxaa qabaa oo kale aan dhihi lahay arrintii oo hadda wasiiradda ay ka hadashay oo shalay si khaldan loo tarjuntay. Saad og tihiin, guurka in la diiwaan geliyo adduunkao dhan, waddamada xataa gaalada muslimiinta joogto, saa ogtihiin, waxay leeyihin Council of Culamaa. Soomaaliya hadda ma jirto, laakiin waa in qofka markuu guursaa. Aniga had markaan waxaa imaamkaa jira South Africa 5 sano, 6 sano ku dhowaad. Masaajidka waxaa yaalla buug, waa taqaana dadka Maraykan, Ingiriiska kulli ka yimideen halkaan fadhiyaan way garanayaan. Masaajidada dadka imaamka ah waxay leeyihiin xafiis Council of Culamaa ka mid ah. Waxaa la diiwaan geliyaa marriage. Labada qof oo isguursanayso waa in ay warqad helaan. Sidaas la mid ah wasiiradda hadalkeeda oo qaab qaldan loo tarjumo, khudbasiradana waa aafo aad u weyn, waa dhibaato ahli ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisaa, aayadda 25aad: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabar aa weligeena lama nikaaxi karo. Xadiidka Nebiga sal ly slam wuxuu ahay: fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Waad ogtihiinoo waxaa qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadla yo idin dhibin. Waxaa laga hadlaa waa sharci, waxaa laga hadlaa waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaateeyo ka tegay? Imise carruur aa dayacan? Shalay waxaan joogay maxkamadda gobolka anoo keys kale u socdo. Waxaan arkayo markhaatika xeraalayaasha xere ka mid a domestic violencega joogay. Kaysaska noogu badan gabdho carruuray wateen, carruuray wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan daa war ninkaa kugu nikaax, ninkaa asaa asfahanay, waa isguursanay, waa kala tagnay, soo ma? Ninka xuquuqdii carruurtuu diidan yahay. Ilaahna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. War ninka ragga waxaa laga rabaa carruurtiisa inuu nafaqeeyo. Carruurta aad dhashay aa dayacan, carruurta aad dhashay ayaa dayacan. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, xasaasiyadda qaarkood yeena siyaasadna la gelin. Arrinta diinta loogu wardaayna maqaasidu shariic ama fiqiga inaad baratiin, isku dayo fahmi diin aad samaysiin. Haddii laakiin qofka markii carruur laga hadlaa ku dhahaa waxaan gaalaa keenta, laa walaalayaal, axdigan axdi Afrika midaan nahay annaga, Africa, East Africa ku baran. Sababtiin xasaasiyaddii iyo waxa laga qabay shantaas qodoba eed waa laga saaray.
Haddii la leeyaha, fiiri, hadda waxaan arkaa xildhibaan inta soo istaag intii dhahayo qodobka sagaalaad lagu laabto, qodobka sagaalaad saan waay. War xildhibaana, warqadda koortaal haddaad akhri karin, in laga saar in kale aadan fahmi karin, anigoo ajendaha kale ka hadlaysa aniga ma fahmi. Walaalayaal, waxaan qabaa Murjaano, ma doodid, ma doodide, balukaadi ma doodid, raal noqo. Waxaan rabaa waxay tahay, walaalayaal,
Sheekh Wesow, dhammayso, laakiin mabaadida guud ku soo
waxaan rabaa waxaan rabaa arrimaha carruurta yaa la siyaasadayni. Arrimaha carruurta waa waajib qof walba saar. Aabba Soomaaliyada kulligiintii inta fadhiyiin, kulligiin hooyo Soomaaliyada tihiin, waxaana waajib idinka saaran ilaalinta, badbaadinta iyo xaqsiinta carruurta. Saasaan waxaan u baahannahay axdigan muhiim ayuu u yahay dalka Soomaaliya. Saasaan waxaa mar walba ku celinaya, walaalayaalow, diintan inta lagu ordo, firi dagaala hadda socdo, Ilaah ha guulaysiiyo walaalaha runtii reer Hiiraan ee cadowga la dagaalayo. Intii shahiidana Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ugu baraya inuu fii jannaati naciim ugu bishaareeyo. Walaalayaal, dad arxaanlawalayaasha oo cadow ah dalkan dhibaato ku haya, carruurtii dhibaateynayo, diintii dhibaateynayo, dadkii dhibaateynayo, kuwaas mar walba aan la doodnay.
Mudane xildhibaan, mahadsanid.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka sideedaad farqadiisa iyo dastuurkeena, maaragtay, qodobka labaad iyo saddexaad ee dastuurka. Akhrinta koowaad hindise sharciyeed markii la keeno amba nidaam kastoo sharci markii la keeno, waxaa laga hadlaa mabaadida guud. Wax ka bedelna akhrinta koowaad ma aha midda lagu sameeyo. Wax ka bedel waxaa lagu sameeyaa akhrinta labaad. Wax ka bedelid imaanaysa. Shuruucda caalamiga ahna, sida wasiiraddan sheegtay, xildhibaanada qaarna ay sheegeen, wixii aanu dalkeena anfacaynin oo shareecada islaamka iyo dhaqan ahaan noo anfacayna, waxa la yidhahdo reserve aan ka galayno, buugga kama tarayno, laakiin anagu nama khuseeyo, kuma dhaqmayno, cidna nama dhihi karto ku dhaqma. Walaalayaal, waxaan rabaa in maaragtay sida uu shaqadeen ahaan jirtay qodobka sideedaad xeer hoosaad siduu qabo, mabaadida guud waa laga baxay, dood caadiyaad gasheen, waa idinka qabanayaa. Marka hadda 7 qofood aanoo harsan, waxaan rabaa walaalayaal inaad dadka harsan keed inaad noo ahaataan oo berri marka la keeno guddiga nagu soo celiyaan, doodiina miiska soo saarataan. Hadda mabaadida guud ay maadaama ay tahay wasiir kale aan fasaxno idinka oo raalli ah, mabaadida guud in nagu filan waa la sheegay. Su'aalaadkii xildhibaanada qaar soo jeediyeen, xildhibaano kale si fiican u faahfaahiyey, wasiiradda ay ku soo noqotay waa mabaadi guud. Wax ka bedelna maanta waqtigeeda ma aha. Marka la soo celiyo guddigeena ka soo baaran degaan noo keenaan, markaas wax bedel baa laabanaya. Kuma jiro akhrinta koowaad wax ka bedel waxa la yidhaahdo. Idinku aad u mahadsan, taasa idinka codsanayaa inaan maaragtay kaan ka gudubno oo wasiirkii cadaalad aan fasaxno, asigana akhrintii koowaad noo maro. Taasa idinka codsanaya. Xildhibaanadii harsanaa baan codsiga u jeedinayaa inaad maaragtay ha oo sharafaad leedihin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ha aad aad u mahadsantihiin. Wasiirkaan u yeeraynaa. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh iyo xogeeyayaasha saxaafadda, xildhibaanada sharafta leh, labada wasiir oo iga soo horjeeda, gedigiina waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waktigoo ciriiri ah, anigu waxaan qabaa runtii arrimahan dad badan ayaa hadeer ka hadlay, wasiir kalena waa noo fadhiyaa siduu ma taqaannaa guddoomiyaha naga codsaday. Runtii waxaa nasiib darro ah markii laga hadla ma taqaannaa haween ama caruur in markaas keliya kitaabka dib loo furo, laakiin marar kale aan laga hadlin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan arrintan la siyaasadayn, loo daneeyo muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyinka maalin walba carruurtana ay ku dhacaan, aan u danayno ma taqaannaa gabdhaha yarka oo hadda kuwii ugu dambeeyey kiiskooda oo muxuu ahaa ii sheegay laba gabdhood haddeer oo midna 7 jir ay tahay, midna 6 jir ay tahay in la kufsado waad arkaysaan. Marka maalin walba markii ma taqaannaa laga hadlo ma taqaannaa arrimaha ee muxuu ahay socialka laga hadlo, baarlamaanka wuxuu sameeyaa attack ayuu sameeyaa. Marka ma ahan ma taqaannaa ii sheeg, waxaan rabnaa barnaamijkan muddo ayaan sugaynay, ee waxaan shareecada muslimka aan ma taqaannaa qabinna ee halkan lama keeno. Arrintaa ma taqaannaa culumaha horey ugu soo hadashay, ee ma taqaannaa dadkii loogu yeeray ayaa ku jiro arrimaha ma taqaannaa ii sheeg bulshada ayaa ma taqaannaa ii sheeg ee ayaan ku jirnaa guddiga ee arrimaha bulshada, waa la socotaan.
Wax badanaa laga soo faallooday, wax badanaa la arkay, wax badanaa laga dhimay. Marka mabaadiin haddii la keeno oo ku saabsan ma taqaannaa jandarka ah, in si qaldan loo fasira ma ahan. Mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa bahashaan maanta in la soo celiyey maba ahayn, waxay ahayd ma taqaannaa gedigan inaan ansixino si ma taqaannaa wasiiraddana ma taqaannaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howsheeda hore ay u wadato. Waxaan leeyahay ma taqaannaa barnaamijka u baahnayn waaye. Wasiir Khadiija, mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinayaa. Tii shalay dhacdayna waad arkayseen, sax waaye. Waxaa arkayseen maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu guursadaa baasaboor oo ma taqaannaa kanadees ah, baasaboor oo Ingiriis ah, waxba kama jiraan.
Xildhibaan, soo koob, waqtiga waa mahadsan. Soo koob walaashay.
May maqlaysaa? Ninka bilow nala jiifanaya waa iska dhaqaajinaya, meel isku meheriyo meel lagu geeyo malaha. Wuxuu leeyahay waxaan ku geynaa Canada. Waxaan rabaa arrintan ma taqaannaa wasiir waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa ma taqaannaa se wasiiraddu u sheegto waay in muxuu ahay xaafad walba ma taqaannaa shiikh la dhigo oo gabadha markii la guursado la soo dawaangeliyo. Wabilaahi towfiiq, horaa loo soconaya. Asalaamu calaykum.